Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa waxa uu maanta maamulka gobolka Sanaag waxa uu xilalkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo weliba isuduwaha cusub, sidoo kalena agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Ceerigaabo iyo weliba agaasimaha cusub. Waxaana munaasabadda xilwareejinta ahayd kasoo qayb galay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka. Waxaa ugu horeynba munaasabadda xilwareejinta ahayd ka hadlay agaasimihii hore ee cisbitaalka Ceerigaabo Siciid Dhoolayare oo isagu xilka wareejinayay iyo weliba agaasimaha cusub ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo Faarax Cabdilaahi Yuusuf.
Ku faani maayo waxbaan qabtay, laakiin insha Allahu raadadkii waxaa lagu arki doonaa isbitaalka. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii kala gedisnaa yaanu shaqada wada haynay.
Waxaana loo dhiibay waa ammaano, dadkaana iskale, intiina halka joogta iyo inta kale inaga maqanaya iskale. Marka ammaanadaana sideedii in naloo ku yimaado, oo haddii aanan wax ku kordhinayn oo wax hagaajinayn, bal inaad sideedii noogu timaadaano, maanta dambena lakala wareegaya aanu sideedii idinku wareejino.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed oo ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay. Sidoo kalena waxaa munaasabadda ka hadlay isuduwaha cusub, waxaana uu codsaday in lala shaqeeyo.
Hargeysa 2014-kii ayaa waxaan go'aansaday inaan cusbitaalka Ceerigaabo usoo safro. Waxaanan ku arkay joornaal iyadoo laleeyahay cusbitaalkaasi uu xidhaya. Tusaale waxa ugu fudnaa agaasimo cusbitaal ma jirin. Ilaah baa mahadda le, 3 sano iyo markaan joogay bilo ayaa markii dambe haddana lagu waxaad noqotay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Alxamdulilah, waa korriinka ama waa isbeddelka uu maamul yeesho. Haddana waxay ku noqotay war haddana manaa gobol ba haddana lagu diraya tii. Haddana fursaddeed waxay noqotay markaa inaanu xafiiskii ka bilowno. Horta halkee fadhiisanaa? MCH-yada guduhu lix bay ahaayeen, kuwa gobolkuna waxay ahaayeen lix. War sidee la yeela? Haddana waxay noqotay tii dambe dhisideedii. Ilaah baa mahadda iska leh, aniga juhdigayga kuma iman, laakiinse bulshada halkan joogta ayaan uga mahad celinaya.
Laga daayo siyaasadda iyo qabyaaladda, ma gasho. Waxa weeye qof bini aadana. Midda kale waxa shaqada caafimaadka waxay noqotay waxaan dadku kala lahayn. Shaqada caafimaadka waa professional, waa professional. Waxa weeye waa aqoon, waa badbaadin qof. Waxa weeye qaabkay leedahay ha loo raaco. Intaas baan hadalkaas waxa weeye aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa runtiis xildhibaanku, waa runtiis. Waxa weeye waa qabyaalad, waa siyaasad, waa danaysi. Waxaa bes kale waxa lagu waxayna dee gaari ii kirayo qof inta.
Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac iyo xubno ka tirsan bahda caafimaadka gobolka ayaa hadalla soo dhoweyna iyo weliba sagootina halkaasi ka yidhi.
Qofna intiisa elan laga qaadin oo la sheego weeye. Anugu Naasir waktigii uu yimi waxayd wakti ay dumarku ku dhimanayaan jidka, maxay ahayd, Burcoyo isku xidha umulaha ayaa jidka ku dhiman jiray. Runtii Ilaahay mahdaa ka gaadho, ninkaasu wuu shaqeeyey.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa si rasmiya halkaasi maamulka wasaaradda caafimaadka iyo weliba cisbitaalka ugu kala wareejiyey, waxaana uu halkaasi kasii sagootiyey maamulkii hore, isagoona soo dhoweeyey maamulka cusub, codsadayna in lala shaqeeyo.
Marka horeysa gacantaada ka baxdo aad bay u dheeraynaysa. Hadday weydo dhexda qof labaadoo kasii tuura, halkaasay ku dhacaysaa. Marka waa garaantii oo hadda Xasan iyo Faarax soo gaadhay. Insha Allahu iyagana waxaanu leenahay xilkaa laydin magacaabay Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahayna garabkiina ha galo.
Cabdirasaaq Sugle, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.